Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeenii toddobaadlaha diiniga ahaa ee aan uga faa'iideynayna daawadayaasha TV-ga caalamiga Horn Cable TV inay uga faa'iideystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena aalaaba waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Sheekh Shakuul, kusoo dhawo barnaamijka. Barnaamijkeena mawduuca maanta aan uga hadlayna waxa uu yahay qaadka. Qaadka sidaan ognahay waa maado Soomaalidu aad ay u isticmaasho oo dad badan ay ku dhiban yihiin. Sheikh ayaa marka hore noo qaada dhigi doono, anoo su-aalaad ka weydiiyi doona oo qaadka ku saabsan. Kadib dadka barnaamijka kasoo qayb gala ayagana su-aalahay usoo gudbi doonaan sheikh ay wax ka weydiinayaan. Sheikh, marka ugu horeysa horta qaadka waa geed noocee ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، waa sida uu sheegay akhuuna, waxaynu ka hadlaynaa qaadka ama jaadka, qofba siduu u yaqaano. Waxaanan ku dooranay mowduucan maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxaan doonaynaa dad badan oo qaadka cuna inay fahmaan qaadku wuxuu yahay, kadibna insha Allahu tacaala way ku qanci doonaan dhibka uu leeyahay, wayna og yihiine inay iska daayaan bisha Ramadaanka oo ay u noqoto fursad ay iskaga daayaan bahalkan geedkan maandooriyaha ee qaadka la yidhaahdo. Taasaan horta ugu aadinay bisha Ramadaanka. Waxaan isleeyahay waa bishii khayrku furnaa, albaabadu jannada furnaayeen, ee kuwa naartu xidhnaayeen, ee markaa wax badan maaragtay ay hirgeli kareen, oo qofkii shaydaankii dabada ka waday waa xidhanyahay, waa katiinadaysan yahay. Marka taasaan ugu aadinay insha Allahu tacaala. Waana mushkilo ijtimaaci oo haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay gees ilaa gees ina haysato wey. Mushkilo ama gobol gooni ah ama dad gooni ah haysato maaha, waa mushkilo caam ah wey. Shaksiga Soomaaliga meel walbuu joogo adduunkao dhan, maaha xataa Soomaaliya keliya, Yurub iyo America kuwa jooga mushkiladaasay qabaan. Marka mushkilo ijtimaaci oo u baahan in badan laga hadlo weeyaan. Haddii aan wax ka dhaho, maxaanku idhahdaa, qaadkan iyo mataqaanaa geedkan waa geed nooceeya. Geedkani horta waa geed, waa waxa ay Soomaalidu dhahaan waa geed abaareed. Geed abaareed wuxuu ku yahay geedka mar walba iska cagaarka ah ayay waxay Soomaalidu yaqaanaan geed abaareed, haddii roob jiriya haddii kaleba. Waa geed gaaban oo geedaha shrubska la yidhaahdo, 1 mitir iyo 1.4 ilaa 3 meter inta udhaxaysa ayuu dherarkiisu gaaraa. Wuxuu ka baxaa meelaha buuraleyda ah ee roobabka ku badan yihiin. Meelaha buuraleyda ah, mathalan Kenya oo kale wuxuu ka baxaa meelaha hadda gobolka la yidhaahdo Meru iyo gobollo lamid ah. Etoobiya oo kale wuxuu ka baxaa gobolada ay dadka Oromada ah ay u badan yihiin ayuu ka baxaa. Marka dhul wuxuu u baahan yahay qabow, buurana wuu u baahan yahay. Waana geed, maxaanku idhahdaa, maaragtay aan saa usii dheerayn, caleentiisa 5 ilaa 10 centimeter nooca caleentiisa la cuno ee loo yaqaano herariga. Nooca miraaga isaga caleentiisu waa yaryartahay ama caleentiisu faa'iidaba ma laha dadka qaadka cuna sida ay dhahaan. Marka waa sidaa.
Goormee ayuu soo bilaabay horta isticmaalka qaadka? Yaase bilaabay?
Qaadka taariikh go-an oo horta uu soo bilowday lama garanayo. Waxoogaa maraan fiifiiriyey, aan baxdi ku sameeyey in muddo ah, waxaa la sheegayaa inuu taariikh dheer lahaa bahalku soo jireen ah. Qaarkood maxaanku idhaahdaa quruun dheer bay u celinayaan oo maxaanku idhaahdaa xataa faraacintii baa mararka qaarkood la gaarsiinayaa inuu soo bilowday. Maxaanku idhaahdaa qarnigii 11aad, qarnigii 15aad meelahaas. Qaar baa waxay leeyihiin mataqaanaa 1940kii oo aada dib u keen, lakiin waa wax mar hore bilowday. Waxa ay u badan yihiin dadka wax ka qora inay dhahaan qaadka markii ugu horreysay waxaa lagu arkay Ethiopia, weliba magaalada Harar iyo nawaaxigeeda ayaa lagu arkay. Waana suurtagal, sababtoo meesha la yidhaahdo Aawada magaalada Harar waxyar bay u jirtaa, waa meesha qaadka ugu faraha badan uu ka baxo fil caalam, adduunka o dhan marka la yidhaahdo. Marka halkaasuu yuu kasoo jeedaa, taarikh go-anna lama hayo.
Intaan arkay.
Sidaan la soconno, qof walboo Soomaaliya meel walba oo caalamka uu ka joogo, sida aad ka dhawaajisay, ama Yurub ha joogo ama Maraykanka ha joogo ama Soomaaliya, qaadka si aada ugu fiday. Sidee ugu fiday horta Soomaalida marka ugu horreysay?
Soomaalida horta qaadku meelo badan baa horta laga cunaa. Soomaalida keliya maaha. Meelaha aadka looga cuno waxaa ka mid a Yeman, Yamanta oo aan filayo haddaysan ka badnaynba Soomaalida inaysan ka liidanin percentageka cuna. Dad in badan baa cuna. Waxaa la tilmaamaa dhaqaalaha waddankaas iyo wadamada qaadka cuna inuu aada u baaba'ay. Qeybta dhaqaalahan kaga hadli doonaa. Marka Yeman baa laga isticmaalaa, Soomaaliya laga isticmaalaa, Ethiopia laga isticmaalaa, Kenya laga isticmaalaa. Shacab ahaan dadka ugu badan adduunka world wide marka la yidhaahdana, dadka ugu faraha badan ee isticmaala waa Soomaalida. Leanna hadda markaad wax ka akhriso, waxaad arkaysaa wadamada Europeanka oo kale mathalan markay ka hadlayaan jaadka in la joojiyo oo la mamnuuco, la beeniyo, la buriyo oo laga dhigo illegal, marka la qeexo haddana waxaa laga hadlayaa communitieska iyo dadka isticmaala. Waxaad arkaysaa Somali community. Finland baad fiirin, yaa waa daroogaa laleeyahay. Daroogadaas marka laga sheekeeya waxay tahay iyo sharciga la raba in laga dejiyo, yaa isticmaala? Soomaali. Meel walba. Marka Soomaalida horta waa dadka ugu badana isticmaala. Wuxuu ku bilowday baa la dhahaa markii hore niman culimo ah oo wadaado ah ayaa kitaabka ku akhrisan jiray oo wax ku daalacan jiray baa la yidhi markii ugu horreysay. Marka shay iska barakaysan oo culimadu ay isticmaalaan oo wax ku daalacdaan oo wax ku akhristaan ayuu ahaa ilaa waayo dhexdaasana sidaasu ahaa. Stepkii koowaad kaasuu ahaa. Stepkii labaad, maadaama bahalkeenu stimulant yahay, wax qofka kiciya dareenkiisa oo qofkii ilan waa drug uu qofkii soo jeedi karo, waxaa ku xigay baa la yidhi nimanka la yidhaahdo darawallada oo gawaarida wada, maadaama ay u baahan inay habeenkii soo jeedaan si aynan u lulmoonin, aynan hurdo u qabanin, driverska khaasatan gawaarida waaweyn ayaa ku xigay ee meelaha dhaadheer isaga kala goosha. Kadibna maxaanku idhaahdaa, waxaa ku xigay odayaasha oo marka ay fadhi leeyihiin ama hawl ay leeyihiin jilibka laabi jiray, sida ay dhahaan odayaasha. Waxaa ku xigay fatradii kale oo dadka fanaaniinta ah iyo dadka caanka abwaanada ah iyo yaa marka haddana ku xigay oo isaguna stagekii afraad ahaa. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu noqday jaantaa furan, jaantaa waran waxa la yidhaha dadkii oo dhan, carruur iyo ciroolaba, ilaa dumarkii uu gaaray. Marka jaranjarooyinka noocaas oo kalea ayuu soo maray. Kolley qolooyinka iyaga wadaadada baana lagu ma taqaannaa lagu eedeeyaa inay bahashaa bilaabeen. Marka bulshaweynaha raalli ha noqdaan horta.
Qaadka waa maado horta darooga ah. Markii la baaray, maado noocee ah horta uu ka samaysan yahay qaadka? Yaase wax ka qoray?
Maado daroogaa weeye. Dad badan baa horta wax ka qoray. Intaanan maadada chemical waxay tahay ana ka hadal, dad badan baa wax ka qoray. Kutubta laga qoray waxaa ka mid a kitaab la yidhaha kitaab Alsaydaliya fi Tib. Asaydaliya fi tibi waxa saydaliyada waxa la farmashiyaha ama maaragtay saydaliya hadaad aragto waa farmashiyaha, farmashiyaha iyo dawooyinka wax la yidhaha baa laga qoray kitaab nin la odhan jiray Aburixaan Albarwuni qarnigii 11aad. Waxaa kaloo isna wax ka qoray nin la yidhaha Almarqisi. Dadkani waa culimo muslimiino wey. Sanadihii dambe waxaa iyagu bilaabay inay wax ka qoraan nimanka reer galbeedka, nin la odhan jiray Fosk oo isaguna ahaa nimankan mataqaana Scandinavianka asal ahaan kasoo jeeday ayaa maaragtay qoray. Marka magaca loo yaqaano scientifically waxa weeye, waxaa loo yaqaanaa catha. Catha markaad hadda baarayso oo kale, catha haddaad geliso waad arkaysaa wuxuu ku saabsan yahay. Waa Catha, catha waa scientific name. Magacyada dadku u yaqaanaanna way kala duwan tahay meelaha qaarkood. Hadda mathalan Yamantoo kale waxay u yaqaanaan gat, leanna qaafka ga bay u akhriyaan Yamantu carabiga, kelmadda qaafka gat bay dhahaan. Soomaalidu qaad iyo jaad labadaba way dhahaan. Ethoobiyaanka ama Xabashidu jaad bay dhahaan oo jaada aada loo adkeynaya la shadaya. Nimanka Oromada ah waxay u yaqaanaan jimma, kelmadaasay isticmaalaan, meelaha unbaa laga isticmaalaa. Kenya ama Sawaaxiligu inta badan waxay u yaqaanaan mira, mira baa loogu dhawaaqa. Geedkaas isaga ah dadkaa kala duwan baa wax ka qoray.
Maada ahaan haddii aan soo qaadano, runtii waxaa la tilmaamaa inuu ka samaysan yahay mawaad ka mida mawaadda maandooriyaasha ama maskaxda dooriya ee laga helo daroogooyinka kale. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano laba maado oo caana, catin iyo cathinon. Labadaa maado ayaa ma taqaannaa maaragtay ku jira, oo iyaguna marka dambe ku abtirsanaya maado kale oo loo yaqaano amphetamin, maado la yidhaahday galaan. Waxaana weeye curayaasha daroogada oo ku jira daroogooyinka inta badan, sida heroinka iyo cocainta iyo waxyaabahaas ayay ku jiraan. Marka waa daroogo, waa la isku raacsan yahay. Maxaanku idhaahdaa, oo hay-adda World Health Organization oo hay-adda caalamiga caafimaadka adduunku waxay qeexday inuu daroogo addictive yahay oo dadku ay balwad ahaan u qaataan, caafimaadkana uu daran yahay. Waxaana lagu daray liiska daroogooyinka weliba waqti hore, 1980-kii ayay waqtigaasi ahayd.
Maxaa loo cunaa qaadka oo sababa horta dadka way cunaan?
Wallahi dee kolley qaadka waxa loo cuno waa la ogyahay oo dadkao dhan cidna kama qarsoona. Cunto ahaan looma cuno oo maxaanku idhaha bariis iyo baasi iyo hilib toona ma wax jidhka nafaqo gelinaya maaha. Qaadka waxaa loo cunaa, maxaanku idhaha, maandooriyanimadiisa. Waa wax, maxaanku idhahdaa, qofka uu dareemaya inuu farxad gelinayo, inuu ku mirqaamayo. Marka waa stimulant, dareenka qofka ayuu kicinaya. Qofkiiba wuxuu ka dhigayaa, qofkiiba wuxuu aaminsan yahay inuu ka dhigaya happy. Marka maandooriya maankaa uu doorinaya darteed ayaa loo cunaa.
Okay, qofka qaadka cuna marxalado kala duwan uu maraa sidii dadka ay sheegaan. Marxaladahaas waxaa nooga sheegi kartaa iyagana?
Marxaladay maraan. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabataa xaraarada waxa la yidhaahdo. Ninku waa xaraaroonayaa. Waa marka xaraaradu waa marka uu qofku jaadka rabo inuu helo, waana marka uu qofku aada u kacsan yahay, wax walba oo qaad uu ku heli karana uu samaynaya. Hadday noqoto inuu u dhaco biilka ciyaalka iyo reerka, waa uu dhacayaa. Maxaanku idhaahdaa, dayn hadduu qaadan karo uu qaadan, haddii uu dhigi karo, maxaanku idhaahdaa, rahan uu u dhigi karo wax alla waxa uu haysto. Marka dambe hadday noqoto dharkiisa iyo saacaddiisa iyo telefoonkiisa iyo combyuterkiisaba inuu rahan u dhigo, yani bahalkiibaa haya. Waa xilliga xaraarada. Hadda kahor baa waxaa laga sheekeeyey qisooyin badan oo wuxuu leeyahay qaadku runtii qosol leh oo faniya. Nin baa hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey oday, waa qiso dhacday weeye oo ninkii iga sheekeeyey uu dadkii ay ku dhacday yaqaan. Wuxuu yidhi nin baa xaraarooday, qaadkiibaa aada u qabtay. Marka waxna uu lacag uu qaad kusoo gadana muna, nin iska reer baadiyo ahaa, xoolo ari arile mogta. Maalinkii dambe ayuu arigiisii baraarkiibu usoo dhuntay baa. Baraarka waa taqaan, ariga yaryar ee maaragtay idaha iyo dhasha ah ayaa la yidhahda. Uu usoo dhuntay, ku yaruu dhalay baa marka la joogo ariga ilaalinaya. Sidii bahalkii oo kale intuu geed ugu soo gabaday, maxaanku idhaahdaa, baraarkii iyuu ama waxarihii iyuu waxar ka dafay odaygii. Waxartii buu dafay, uu la dhuntay, ilaa ma doonaya inay islaantii iyo ciyaalkii arkaan. Mid baa arka marka ilmihiisa ka mida. Markuu gurigii ku noqday baa la yidhi, maxaanku idhahdaa, warnaafkii waxar baa maqane, waa sideeyo? Markaasuu wuxuu yidhi, aabbaa qaaday. War ilaa waraabaa qaaday baa la dhihi jiray iyo dhurwaabaa wax qaaday mogta. Waa la yaaba oo sidee aabbaa qaaday buu yidhi. Marka waraaba wax qaadan la oqon jiray, waa sida dee aabbaa soo dhuntayoo siduu kolba geed ugu soo dhuumanaya sidii bahalkii oo kale iyo markii haddaba waxartiisii arigiisii wey. Marka waa xilliga xaraaradu, waa xilliga ugu daran weeye oo mataqaanaa. Kadibna waxaa ku xiga bahalkii oo la helay oo soo dhacay, mirqaan baa la gelayaa. Marka waa marka la gelayo xilliga mataqaanaa uu u sarreeyo weye ee wax la sawiranayo, ee guryo toban toban dabaqa iyo labaatan labaatan dabaqa la dhisayo, dowlad la dhisayo, madaxweyne la sameynayo, baarlamaan la sameynayo, haddana la casilayo, guriga la dhisayo, haddana la duminayo, ma garatay, oo lagu jiro khayaaliga oo marxalada mataqaanaa marqaanka ah ee qofku uu sarqaansan yahay weeyaan. Marxalada taa ku xigta waxa weeye markuu qofkii qaadkii ka kaco, waxaa ku dhacaya waxay dhahaan ay u yaqaanaan qaadiro, oo qofkii indhuhu taagaya, hurdadii baa ka tegaysa. Marka Asaga dhan marka waa nervous, indhaha intaa laaleeg, indhuhu inta badan waa cas yihiin, qofkii waa cadhaysan yahay. Waxaa laga yaabaa laba kelmadood haddaad isdhaafsataan inuu feerku ka soo horeeyo, qaadiri ku jiraa. Marka waa confused marxaladaas. Marxaladaas markuu ka gudbo, waxa uu isku dayayaa inuu seexdo qofkii. Markaas wuxuu gelayaa hallucination iyo ma taqaannaa marxalo kale oo aada u qaabdaran buu gelayaa, oo ma taqaannaa waxa ay Soomaalidu ugu yeedhaan dubaab. Marka qofkii wuxuu sawiranayaa iyadoo ma taqaannaa dabagaala afka uu ka galay, isagoo dhagaha ay baranbara ka gashay, isaga oo ma taqaannaa waxyaabo ma taqaannaa kheyru caadi ah ayuu sawiranaya, sas ayuu ma taqaannaa qofkii gelayaa, oo waa marxalada ma taqaannaa ugu dambaysa. Taa markii intii active ingredientska ahayd, yani bahalihii activeka ahaa markay ka baxaan, haddana wuxuu cyclekiiba dib ugu soo noqonaya qofkii, wareegii ayuu mar laba dib ugu soo noqonaya, xaraaradii baa marka haddana bilaabanaysa.
Waa gartay, taas waa marxaladaha qaadka qofka cuna. Marna waa marqaansan yahay, marna duubaabaa haya, marna qaadira haysa. Dhibaatooyin qaadka uu leeyahay qofka cuna uu geysta ma jiraan?
Way jiraan, oo dee waxa ugu badan ee hadda aynu uga hadlaynaba, waana qodobka runtii ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaynu culayska saarno. Dhibaatooyinka qaadku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Haddaan aan wax ka tilmaano, waxaa ka mid ah dhinaca maskaxda. Aan ka bilowno dhinaca maskaxda. Bani aadmiga saameyn weyn buu ku yeeshaa. Walidaalika waxaad arkaysaa meelba haddaad ku soo wareegto meelaha Soomaalidu ay degaan, meelba meesha dadku ka qaadcun badan yahay, dadka waalan waa ka badan yahay, dadka waalan waa ka badan yihiin. Hadda ka hor baan meel aada qaadka looga cuno aan tagay, waxaan arkay dadkii oo dad badan oo waalan. Nin baa waxaan ku yidhi, laamigaan saan u maraynaa meel 40 mitir ah baa waxaan ku yidhi, adiguna dhinacan mar, adna dhinacan mar, dadka waalan baan tirinaynaa, dadka waalana jiijiifa bal aan tirino. Anugu dhinacaygii lix baan ka tiriyey, waa 40 mitir oo waxaan ka hadlayna waa ilaa gurigaas. Isaguna dhinaciisii wuxuu ka tiriyey, maxaan ku yidhi, ilaa lix kale. Yacni waa in yaroo jida, haddii la sii socdana waa sidaan buu numberka u sii soconaya. Marka dad badan oo waxaad arkaysaa maskaxda looga jiro oo waashay, marka dhimirku dadka ka galaa. Qofna waa waashaay oo waad aragteenoo darbi jiif buu noqdaa oo homeless buu noqdaa, oo ama waxa jokoraha la yidhaahdo ayuu noqdaa, noloshiisoo dhan baa baaba'da. Qofna waxaad arkaysaa isaga oo maxaanku idhaahdaa waxba waali aan dhaamin, oo sidii qof aan deganayn oo qof qayliyayo oon maskaxdiisa iyo miyirkiisa toona ayna joogin. Waxaa ka mid ah meelaha uu qofka ka galo, maxaanku idhaahdaa, cudurrada kale ee caadiga ah. Mathalan waxyaabaha ay tilmaameen daraasaad ugu dambeeyey oo 2006dii la sameeyey, waxaa ka mid ah in xitaa cancer laga qaado. Daraasadaas way jirtaa, waa daraaso sax a weeyaan, qofkii u baahanna uu heli karaa. Waxaa ka mid ah inuu ma taqaannaa keeno saameyn ku yeesho dheefshiidka qofka, ma garatay, qofka dheefshiidkiisiibuu saameyn ku yeelanayaa, oo waxaa arkaysaa dadka qaadka cuna in badan oo ka mid ah calooshu way fadhidaa, way engegan yihiin iyagoo dhan. Waxaa ka mid ah inuu qofka maxaanku yidhahda afka, qofka qaadka cuna waad garanaysaa markaad saa u fiiriso afkiisa, ilkaha, ciridka, kahoo dhan buu daadiyaa. Hadduu aada u cunana waxaa arkaysaa qofkii kahoo dhan baa ka daadanaya. Hadda ka hor baa ma taqaannaa nin baa la ii sheegay, wuxuu yidhi wuxuu aaday Sacuudigu tegey, marka ilkaha xanuunay, gowsaha xanuunay, markaasaa baaritaan baa lagu sameeyaa ninkii, baaritaan ayaa lagu sameeyay. Baaritaanka isaga ah wuxuu sheegay ninkii dhakhtarka ahaa, wuxuu ku yidhi, imse jir baa tahay ninkii? Wuxuu yidhi 25 sanaan jiraa. Ma jirtid buu yidhi 25 sane, waxaad jirtaa buu yidhi 60 sano, 60 jir baa tahay. Ilkahaagu waxay sheegayaan inaad 60 jir tahay. Sababtu maxay tahay? Isticmaalkii baa ka batay, mileagekii gaariga soo marka lagu socdo mileageku ma bato. Wuxuu noqday marka waxay gaadheen ilkihiisii iyo gowsihiisii qofka 60 jirka ah meeshii laga rabay inuu gaadho ayay gaadheen. Yacni bas adiga hadda maalinkii inta jeeraad wax cunto way koobanta, waa qadiya, quraac iyo casho un, soo maha? Midiiba waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo inaad wax calaliso, soo ma? Maalinka o dhan haddaad isku daydo gowsahaaga waxa laga yabaa inaad isticmaasho 30 daqiiqo maalinkii. Markaad qayilayso marka intee lag baad isticmaalaysaa gowsahaaga? Yacni halkii fadhi waxaa laga yaabaa 10 saacadood inaad isticmaasho. Marka 10 hours marka wixii waxaa ku dhacaya marka wear and tear waxay dhahaan, uu baaba'aya wixii. Haddaad gaariga haddaad Haddaan hal mar aniga adigu laba gaari wada iibsano, adiguna aad maalinka o dhan ku socdo, koba safar ku gasho, aniguna aan weegii mar ku socdo, isku mid noo noqonaya taayarada, sooma? Waa sidaas oo kale wey. Marka afka, maxaan ku idhaha, ciridka, carabka ayuu saameyn u geystaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu keeno cudurrada faafa. Cudurrada faafa, mathalan meel baa lagu wada qayilayaa, saddex afar nin baa meel wada fadhida, ama kaba soo tago meelo mafrashya ah baa jira oo la tago. Haddaad Yurub iyo tagto aad ku arkaysid iyo meelo badan oo ma taqaannaa ka mid meelaha qaadka, 20 qof, 30 qof baa meeshii wada fadhiisanaya, oo mid TB qabo, oo mid hargab qabo, oo mid cudur kala qabo. Markaasaa la wada qayilaya, marka sigaarkiina waa la buufinaya. Saasaa marka cudurkii waa faafaya. Marka saasaa marka cudurkii laysku gaarsiinaya. Oo maxaan ku idhaahdaa, waxaad arkaysaa qol ciriiri ah oo boor, maxaan ku idhaha, qiiqa markaad soo gasho mafrashyada, haddaad tagto Yurub, khaasatan Ingiriiska iyo meelo kale iyo Holland iyo, waxaad arkaysaa qol yar oo ciriiri intaa leeg oo aad is leedahay mataqaana waa qolalka caadiga ah oo 30 qof laga yaaba, 40 qof inay ku jiraan. Qaar baa laga yaabaa qolka isaga ah inuu sanado una ka soo bixin, sanado inuuna ka soo bixin baa ka mid a. Waxaa ka mid a cudurrada, maxaan ku idhahdaa, kale ee laga qaado, cudurrada ma taqaannaa faafe ee kale ee iyaga jinsiga ah. Mathalan waayadii dambe darro badan buu keenay qaadku. Waxaa bilowday wax la yidhaahdo geerashayn, wax la yidhahda bilowday. Marka cuduradan kale ee ma taqaannaa faafe ee ama jabtida ama aidiska ama wax lamida ayaa iyaguna ka mid a waxyaabaha ma taqaannaa qaadka laga qaado. Waxaa ka mid a asmada ama neefta cudurka la yidhaahdo oo laga qaado, sababtoo ah qofkii meel qiiqu ku jira oon hawo lahayn oo sigaar lagu buufinayo, qaad buu cunaya. Marka dambe qofkii waxaa ku dhacaysa asma ayaa ku dhacaysa. Wuxuu saameyn ku leeyahay environmentiga iyo maarata hadda magaaladan markaad aragto qashinka ugu faraha badan, xaafadan hadda Islii mar walba laga calaacalo ama meel kasta oo mataqaana qaad ku baday, qashinka ugu faraha badan waa qaadka iyo bahalkii lagu duubay, mooskii lagu duubay, caleentii mooska lagu qashinka meel walba u fiirso. Marka environmentigii iyo degaankii ayaa maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, uu saameyn ku leeyahay. Marka cudurradaasaa ka mida.
Dhanka guryahoo kale dhib mau geystaa qaadka?
Ha, waan usoo socdaa. Taa waa qeybtii caafimaadka. Waxaa ka mid a qeybta bulshada. Bulshada oo hadday tahay reerkii isqabay, ninkii xaaskiisii, imise guribaa ku dumay qaad. Yani lama hadda haddii baaritaan lagu samayn lahaa, ixsaa'iyaad ama statistics lagu samayn lahaa guryaha dumay ama qoysaska isfuray ee Soomaalida, waxaan aaminsanahay in ka badan 50% waxaa yeelan lahaa qaadka haddii baaritaan rasmiya la samayn lahaa. Sababtoo ah ninkii xaaskii way isku diranayaan, gabadhii ma doonaysa ninkii inuu qaad cuno, sababtoo ah ninkii kheyr mas'uul buu noqonaya markuu qaadka cuno, biilkii reerku u dhacaya, mas'uuliyaddii saareyd ee ninnimo ayaa ma taqaannaa meesha ka baxaysa. Maxaan ku idhaahdaa, tii wehelka iyo time isla qaadashadii oo meel kaluu aadaya ninkii oo ku soo qayilaya. Marka horta guriga waa duma. Carruur badan oo ma taqaannaa waxaa jirta agoon, waxaa jira waxa la yidhaha agoon aabba leh. Waa agoon laakiin aabbihii qiimo ma laha, waa waxa meelahaas ku soo qayila. Marka qoyska wuu dumiyaa, qoyskana waa dumiyaa, waa laysku laayaa, qabayl baa isku laysa, dhiig baa ku daata. Marka bulshada saameyn weyn buu ku leeyahay. Bulshadana hadduu qoysku baaba'o oo xagga qoyska laga soo galo, qoyska haddii laga soo galo ma taqaannaa waa u dhamaatay. Waxaan garanayaa nin anigu aan gartiisa gala hadda ka hor oo islaantiisa duruucdeedii xaraashay si uu qaad u helo, oo ma taqaannaa wax kale wixii kaloo dhan markuu soo dhameeyey ayuu duruucdii islaanta u dhacay. Markaasuu xaraashay si uu ma taqaannaa maalinkaa wuxuu ugu qayilo uu ka helo. Marka maxaan ku idhahdaa, waxaa kaloo la tilmaamaa khilaafka iyo kala tagga iyo dayicidda daryeelka tarbiyada carruurta iyo markii laga soo tago, waxaa la tilmaamaa dadka qaadka cuna marka dambe qaar baa waxay u gudbaan inay khamrida cabaan, khamrida cabaan. Marka iyadana waa albaab madkhal laga galo xumaantii kale ayuu irid u yahay. Oo marka dambe sidii qaadka loo cunay kooxba marka waxay u wareegaysaa waaweyn intay noqdaan bay dhinaca khamrida u wareegayaan iyagoo qaadkiina wada. Marka bulshada dhib aada iyo aada u fara badan ayuu maaragtay ayuu u geystaa. Waxyaabaha yaab kale ka mid a oo hadda aad Yurub ku arkaysa waxaa ka mid a dad hadda aan tirsanayno oo Laleeyahay maaragtay Yurub bay noo jiraan oo dhaqaale laga sugayo, oo ama rag ma taqaannaa islaan ay tirsanayso leedahay ninkaygiiba ay maqan. Meelo qaarkood waxaa arkaysa waxay ku jiraan marfash. Marfash waxa qol yaroo qiiq leh, halkaasuu jiifaa. Waxaa dhici karta 2 sano inuuna halkaa ka soo bixin ninkaas. Wuu seexani, uqayili, markuu yar daalo isla meeshiibuu seexan. Meesha makhaayadar baa ku taallo oo baasto ma taqaannaa dalac bilaash iyo waxbaa lagu sameeyaa. Kaarka caydha ee dowladdu lacagta ugu soo shubto waxaa haysta ninka makhaayadda. Marka markuu qaad cunaba uu marsani, uu ka goosani, wuxuu dhihi marduuf baad qabtaa, waan kaa gooyey, quraac baad qabtaa, waan kaa gooyey. Kaarkii ninkii baa haysta, isagu xitaa ma haysto, kama baxa meesha, meeshaasu fadhiya.
Kama baxa meesha.
Qaar waxaa laga sheegayey ma taqaannaa maray ma taqaannaa odhanaya ma taqaannaa 2 sano kadib, war ninkii Bush ahaa xagguu ku dambeeyey? Hadda laga sheegayay war Bush oo aad sanado ka hor dhacay, waagaasaa ugu dambeysay adduunka isagoo fayow. Marka bahalkani dhibaato runtii aad iyo aad u fara badan ayuu maaragtay ayuu bulshada uleeyahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha, saad la socotaan, qaadka dhaqaalo fara badan baa ku baxa. Diyaaradaha geeya hadda Soomaaliya oo kale, diyaaradaha geeya, diyaaradahaasi suntaasay geeyaan, maxay la soo noqdaan? Dollar. Ya suntaa la geynayaa, dollar baa ayaa laga soo noqonaya. Xitaa meelaha Soomaalidu ay degaan ee mataqana hadda mathalan Etoobiya oo kale, dhulka Soomaalidu ay degaan kama baxa qaadku. Dhulalka kale ee Oromada ayuu ka yimaadaa, saasoo kalea loo keenaa, kadibna dollarkii yaa lala noqdaa. Marka dhaqaalaha waxaa ka mida, marka dhaqaalo fara badan baa marka ku baxa. Waxaa laga yaabaa ninka dhaqaalaha maalin kasta uu qayilo haddii laisugu dardaro inay wax weyn ka soo baxayaan. Qiimaha qaadka haddaad fiiriso, meelo badan ayaan soo fiiriyey inta lagu gado qaadka. Meelaha qaarkood oo hadda kotrabanka uu noqday, sida hadda Maraykanka oo kale, waxaa lagu iibinayaa, waxaa laga hadlayaa marduufkii qaadka ahaa, intuu marduufkuna waa intuu hal qof ku qayilo. Marka waxaa laga hadlayaa $60 ilaa $100 inta udhexaysa. Hal ninkii bal ka waran $100 ku qayilaya, laga yaaba reerkiisii inay gaajaysan yihiin, carruurtiisii, xaaskiisii, hooyadii, $100.
Ama dad kale u baahanaa jira.
Ha, ama muslimiintii uga baahi badan yihiin. Meelaha uu u yaraad arkayso waxa weeye, qofka hadduu ma taqaannaa wax seef garaysto, intaa uu ku qayilaya ninkii seef garaysta, guryana uu ka dhisan karaa, gawaarina uu ka iibsan karaa, maxaan ku reerkiisana si fiican buu u biilan karaa oo u dhaqan karaa. Marka meel walba marka dhaqaalihii buu baabiinaya oo si toosa u baabiinaya. Waxaa kaloo dhaqaalaha u baabiinaya si dadban. Si dadban maxaan ka wadaa? Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa time. Adoo hadda nin shaqaalaha tahay, waxaa lagaa rabaa inaad shaqayso 8 saacadood ugu yaraan, 8 saacadood, 10 saacadood, 12 saacadood, mararka qaarkood 16 saacadood. Marka waxbaad soo saaraysaa, production, qofkii waxbuu soo saaraya. Marka qofku markuu qayilo, timekaas waktigaa uu khasaaranaya waa lacag, lacag dhumaysa wey, waa lacag dhumaysa oo dhaqaalihii. Marka saa darteed ba hadda waxay dhahaan Yemen waxaa ka dhunta intaasoo milyan bilyan oo dollar oo dadkii iska fadhiyey ee wax soo saari lahaa waktigoodii ah. Waa sidoo kale Soomaalida oo kale. Marka qofkii meeshuu wax ka soo saari lahaa isagiibaa ma taqaannaa loss ah marka, oo khasaare dhaqaale ayuu gelaya waqtigiisa. Ila waqtigu waa, gaalada waxay dhahaan time is money, yacni waqtigu waa lacag. Lacagta qofka saacad ba wax lagu siiyaa, bil ba wax lagu siiyaa, mushaharka sanad ama wax lamida lagu siiyaa. Intiiba iyaduna waa qayb kale oo ka mid a, maxaan ku idhaahdaa, meelaha uu maaragtay. Marka bulshadii, dhaqaalihii, caafimaadkii, intaba wuxuu u leeyahay saameyn buu ku leeyahay.
Maadkii waxa uu run yahay malaha.
Wuxuu saameyn ku leeyahay diintii, oo qofkii ma cibaadaysan karo.
Diinta waxay ka qabtay waa gaarayna insha Allah. Barnaamijka dadaa nagala qayb gelaya, qof walbo barnaamijka nagala qayb gelaya su-aal wuu diyaarsan karaa, hadhow shiikha uu weydiiyo. Balse hadda laba su-aal aan raacsada. Marka hore, maxaa laga qabtay in laga hortago qaadka, adoo soo gaagaabinaya?
Waxaan jeclaan lahaa horta marka hore inaan qaadka diiniyan inaan ka hadlo, sababtoo ah waxa ugu weynaan haysana inagu waa diin, waxa ina kala xukumaana waa diin weeyaan, diinteena Islaamka.
Diinta maxay ka qabtaa noo raacay ayadana.
Ha, ta ugu muhiimsan taa weeye. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiima, waxaa jira wax la yidhaha maqaasid shariica. Diintu waxyaaba ay ilaalisay baa jira sideedaba.
Oo aan laga gudbi karin oo diintu loo askumay oo loo aasaasay inay waxaa ilaaliso. Waxaa ka mid a diintu inay ilaaliso nafta. Nafta qofka waa la badbaadinaya, maaha qofku inuu isdilo ama la dilo xaqdarro maaha. Walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, ha isdilina. Marka naftu waa muqadas, lama dili karo, naf lama goyn karo ilaa bilxaq. Waxaan ka marka naftii bay ilaalisaa diintu. Waxay ilaalisaa caqliga iyo maskaxda qofka. Lama doonayo dadku inay waawaashaan oo dad crazy ah oo mentally sick ah, dhimarka ka xanuunsan inay noqdaan. Marka caqliga qofku qiimuu leeyahay. Bani aadmigu xoolaha wuxuu kaga duwan yahay waa caqliga weeyaan, oo Ilahi subxana wa tacaala uu inagu manaystay. Waxyaabaha diintu ilaalisa waxaa ka mid a hantida, maalka. Maalkaa ka mid a, maalka in lagu tunto, in lagu ciyaaro, in la baabi'iyo maaha. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwana ashayaatiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Yani haku firdhinina xoolaha, ha iska maaragtay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a cirdiga iyo sharafta qofku uu leeyahay. Qofku sharaf buu leeyahay, ha, laakiin qofka sharaftiisa in lagu xadgudbo oo dadnimadiisa iyo sharaftiisa in meel looga dhaco ma aha. Waxyaabaha diintu ilaalisay ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dhasha ama taranka bani aadmiga. Taranka bani aadmigu waa inuu socdaa. Saa darteed guur baa inaloo jideeyey si uu ma taqaannaa ay ilmihii iyo dadkii ay u sii bataan oo bani aadmigii jiritaankiisii si uu ugu sii jiro. Waxyaabaha diintu ilaalisa waxaa ka mid a diinta laftigeeda wixii lid ku ah way ka soo horjeedaa diintu ee diinta dhaawacaya. Marka taa waa asaaskii diinta. Saa darteed qaadku marka intaba lid buu ku yahay, intaba saameyn buu ku yeelanaya, intaba lid buu ku yahay qaadku, intaba uu taabanaya. Waxaana daliil kugu ah mathalan diintoo kale, qofku markuu qaadka cunayo ee uu mirqaansan yahay, horta ma cibaadaysan karo, salaadna kuma khushuuci karo. Horta inuuna tukanin bay u badan tahay, inuuna tukanin sa qaadka u fadhiyo u macaansanayo, inuuna gogosha kaba kicin bay u badan tahay. Salaadii hadduu ka tagana qofkii taariku salaad buu noqonaya, taariku salaad hadduu noqdana gaal buu noqonaya qofkii. Marka diintii dhaawac bay ku geysanaysaa. Nin baa maalin wuxuu iga sheekeeyey bahalkan daxna bani aadmiga suu u waalayo. Wuxuu yidhi annagoo meel joogno oo weysiisanayna salaad subax, yaa nin baa wuxuu ka soo baxay buu yidhi marfash. Marfashka waa meelaha lagu qayilo mogta. Salaadii subax suu u soo socday dhinacaygu fadhiistay buu yidhi, weysuu bilaabay buu yidhi, wuu weysiistay, gacmihii buu dhaqay, sankii, afkii, wejigii, gacmihii. Markii lugihii la gaadhay lugtaydii midigtuu qabsaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu dhaqid ku bilaabay lugtaydii buu dhaqayaa buu yidhi. Lugtaydii bidixduu qabsaday, lugtiisa bidix ila xaggan uu ka xigay mogta, isagoo u haysta inay tahay lugtiisii midig, lugtiisii midig isagoo u haysta. Markaasaa waan fiirinaya, anna waan iska aamusay buu. Ninkan waxaan arkay inuu lugta kor u qaadayo maanta o dhan kolba lugta ii weysiisaynayo ii dhaqayo buu. Lugtiisii kalu dhaqay, markaasuu iska kacay. Warkaala kaala waan ku yidhi buu yidhi, war maxaa dhacay, miyaad weysiisatay buu yidhi. Markaasuu yidhi haa waan weysiistay. War halaad ii weysiisay lug baad ii dhaqday, hal lug baa kaa qalalane, orod weysidaada dib ugu noqon ku yidhi buu yidhi. Yacni ilaa heerkaas ayuu qofkii ma taqaannaa gaarsiinaya oo khalaadii iyo maaragtay diintii ayuu ku dhaa, xoolihiibuu ku ciyaaray. Taa saasuu u taabanaya, naftii dhib buu u geysanaya, caafimaad buu u geysanaya, caafimaadkii buu dhaawacaya, maskaxdii qofkii wuu ku waalanaya, sharaftii iyo cirdigii waad aragtay, reerkii baa dumaya, biilkii ilmaha ayuu qofkii u dhacaya. Ma garatay? Dhashii iyo tarankii qeyb dhib buu geysanayaayo. Ninkii waxaa laga yaabaa isagoo ma taqaannaa inuusan ninnimadii laga rabay iyo gogoshii xataa laga waayo. Waa tii hadda kor layidhi qadra iyo adigoon soo arag qaalida dumarba macdantaadu inay qiran inay quban laysla wada qiriya. Yacni adoo dumarba arag buu wixii iska daadanaya oo waa iska liigaraynaya ninkii. Dareenkii ninnimada iyo rujuuladii baa meeshii ka maqan oo wuu dilayaa bahalkan. Marka dhashii wuu saameyn ku yeelanaya, sharaftii, hantidii. Marka maadaama intaasoo dhan uu saameyn ku yeelanayo, waxa noocaas oo kale wuxuu noqonayaa xaaraan buu noqonayaa. Waxaan jeclahay waxoogaa yaroo nusuusta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mida inaan idiin sheego iyo axaadiista nabiga sal lla alay slam ka sugnaatay. Mathalan Allahu tabaaraka wa tacaala aayaadka tilmaamaya waxaa ka mid a yas'aluunaka maada uxila lahum, waxay ku weydiinayaan waxa xalaasha looga dhigay. Qul waxaad tidhaahdaa uxila lakum alطayibaat, waxaa laydin xalaaleeyey alطayibaat, wax wanaagsan. Su-aal marka haddaan isweydiino, qaadku ma ayibaadku ku jiraa mise wuxuu ku jiraa waxyaabaha khabiidka xunxun buu ku jiraa? Ma dayibaadku ka mid yahay? Khabiis weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo sheegay. Waxaa ka mid a inuu Allah tabaaraka wa tacaala aayad soo dheer yaamuruhum bilmacruufi, nabiga sal ly slam laga sheekeynayo, yaamuruhum bilmacruufi wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarim calayhim alkhaba'ith.
Xumaantu ayuu ka reebay. Marka maadaama xumaantu uu ka mid yahay, isagana xaaraantinimadiisa ayaa halkaa ku cad. Wakuluu mima razaqakum allahu xalaalan ayiba, wuxuu Ilaahay idin siiyey ee risqi ah ee xalaala cuna. Risqi ayiba miyaa qaadku? Qof walba isaga su-aasha mataqaanaa ka jawaabaya. Marka aayado fara badan oo noocaasa oo muujinaya. Marka hadda ka hor baa dadka qaar baa waxay ku dhihi, ma jirtaa aayad caddaynaysa oo dhahaysa qaadku waa xaaraan? Su-aashaa laftigeeda khaldan. Waxay ku khaldan tahay diinta Islaamku markii shay xaaraan laga dhigayo, laba siyood ba ayaa shayga lagu taxriim looga dhiga ama lagu xalaaleeya. Midi waa shaygii in la sheego oo la yidhaha shaygaasi sida hadda khamriga oo kale afka lagu dhufto, ama baktiga oo kale, ama meydka oo kale. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bihi. Marka mararka qaarkood shaygii baa la tilmaamaya specifically, shayga isaga ah waa xaaraan baa leeyahay. Mararka qaarkood oo weliba sida haalibka ahna waxa weeye qaacidaa loo dejinaya. Waxaa la leeyahay wax walba oo sidaa iyo sidaa ahi waa xaaraan. Waa sida mathalan hadda Qur-aanka miyaad ka helaysaa inama alcocainu wal maxaan ku dhaha heroinu rijzun min camali shaytaani fajtanibu? La ku arki maysid, laakiin waa khaba'ith. Mar haddii la yidhi wayuxarim calaykum alkhaba'ith, wuxuu soo hoosgelayaa marka khabiith weeyaan. Intaa waxaa dheer, Nabiga sal Allahu alayh waali wasalam waxaa ka sugnaatay axaadiis uu ku tilmaamayo Rasulka sal alla alay wasalam in wax kasta, kullu muskarin khamr, wax kastoo maskaxda dooriya waa khamri buu Nabi sal alla alay wasalam. Wa kullu khamrin xaraam, khamri walbaana xaaraan wey. Marka shaygii marka hore wuxuu isu bedelayaa xukun ahaan sida khamridoo kale. Shayga maskaxda dooriya ama darooga ha ahaado, ma aha jaadka oo keliya, ama darooga ha ahaado ama khamri ahaado, marka hore khamri baa loo bedelayaa oo xukunkii khamridu qaadanaya. Kabacdina waxaa leeyahay khamri kasta waa xaaraan. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan sida xadiidkii maaragtay Rasulka sal slam ka sugnaaday Umu Salama in wax kasta oo muskar ah iyo wax kasta oo muftar. Muftarku waa maxay? Waa waxa maskaxda lagu mirqabo, waa darajo ka hooseysa sarkhaanka, macnihi marqaanka oo kale. Qofku markuu hallucination iyo xaalado aan sax ahayn ku jiro ouna weli aada maaratay u waalanin, iyo taa laftigeeda axaadiis toos u caddaynaysa ayaa jirta maaragtay inuu qaadku maaragtay xaaraan yahay. Marka qaadku isku soo duuduubo waxa weeyaan waa xaaraan weeye, shakina ma laha inuu xaaraan yahay.
Okay, qaadkaas xaaraanta qofka soo cunay inta soo weystay salaad rabo inuu dukada, salaadiisa qofkaas waa caynkee?
Wallahi horta salaadu qofkaasi tukanaya lama garanayo. Oo salaada waxaa la yidhaha ruuxdeedu waa khushuucda. Marka qof marqaansan ma khushuuci karaa midla tahay? Ya qof marqaansan oo tal ah oo maskaxdiisu maqan tahay inuu khushuuci karo ma idinla tahay? Marka ruuxdii salaadaaba ka maqanba, iyadoon meel fogba la gaarin, qofkani waa baxsan yahayba. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala khamrida markii la xaaraantinimeynayay, broseska lagu xaaraantinimeeyey waxaa ka mid a khamrida ha u dhowaanina layidhi, ya salaada ha tukanina wa antum sukaara. Bal u fiirsaad aayadda, khamrida hal mar lama joojinin si dadku ay ula soo qabsadaan. Duruqdii la maray waxaa ka mid a waxaa la yidhi markaad khamrida cabaysaan, ilaa khamrida way banaanayd waagii hore, khamrida ha cabina, ya salaada ha tukanina wa antum sukaara, idinkoo sarkhaansan. Leanna qofku waxaa rabaa inuu garanayo waxa uu tukanaya. Ilahi subxana wa tacaala qaadirka ahaa ee cadiimka ahaa ee weynaa ayuu qofkii hor istaagaya, la rabaa inuu ka haybaysto. Marka qofkaasi salaaduu tukaday noocay tahay lama garanayo.
Okay, su-aalo badan ayay dhiman weli aan rabo inaan ku weydiiyo, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa dadka qofkii su-aal qabo gacanta uu taagi karaa, microfonka u keenaynaa.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Sheikhu wuxuu noo sheegay jaadku inuu xaaraam yahay. Rabbi subxaana wa tacaalaana aayad qur-aan wuxuu ku tilmaamay geedka la yidhaha dariica oo ka baxa naarta oo ahlunaarku cunaan in aan laguna cayilin, gaajana uusan wax ka tarin. Waxaan ognahay jaadku in badan inuusan gaajana wax ka tarin, aan laguna cayilin, oo qofka qaadka cunaa uu yahay dadka midka uu qaabka daran ama ugu foosha xun. Marka dariica iyo jaadku maxay calaaqa ay leeyihiin? Jazaakum Allah khayr.
Akhuuna su-aasha uu sheegay oo geedkaas laa yusminu walaa yughni min juuc, aan mataqaanaa laguna cayilayn, gaajana aan waxba ka taraynin, waa shabahaa horta. Laakiin hadda ma odhan karno qaadku waa dariic, ma odhan karno.
Nin hadda ka hor tix tiriyey baa wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Aadan khalqay ee uumay, qaadirkii Aadan khalqay ee uumay ee qalloocay feedhiisa ka qadaray xaawo wehel ahaan uga qadaray, ee yidhi qabowsada baraan ilay arag dhegna maqal, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Dabadeedna markii dambe intay Ilaahay ku caasiyeen laga soo saaray jannadii intay geedkii cuneen. Markaasuu wuxuu leeyahay aniguna qaadaa dhigay qisadii geedkii, malaha qaad buuba ahaa, hoos ba iskula qowlay. Waan isweydiin wuri talo geedkii dadka jannada ka soo saaray armuuba qaad ahaa, laakiin wuxuu leeyahay qarsanaase og, qaadir baase og, qarsane geedkaas. Geedkaa lama sheegin wuxuu yahay, oo hadda cid odhan karta ma laha geed hebel buu ahaa ama dariic buu ahaa ama qaad buu ahaa ama sida gaaladu ay dhahaan oo kale apple buu ahaa, lama odhan karo. Ilaahay baa og geedkaasi waxa uu yahay, laakiin waa shabahaa dhinac marka laga eego. Wallahu aclam.
Bismillah. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, dad baa jira markay qaadka cunayaan inta badan reerahay ku dhex cunaan. Marmar qaar waxaad arkaysaa wuxuu sabab u noqonayaa ilmihii uu dhalay ayaa qaadka wixii asaga tuuray sii qaadanaya, reerkii uu ku dhex cunaya qaadka. Marmar qaar waxaa dhacda qoftii oo dumarku uu qabay oo dharkii gurigu joogta ayaa rag ajanabi asagoo ku dhex jiro u adeegaysa, asagana uusan waxba u arkin. Arrintaa diinta maxay ka leedahay?
Arrintaasi horta midda ku saabsan waxaa weeyaan caruurta tarbiyadoodu waxay ku xidhan tahay waalidka. Haddii sida qaalibka ah, haddii waalidku fiican yahay, aabuhu hadduu fiican yahay, hooyadu hadday fiican tahay, ilmahaasi aabbihii hooyadiinbuu ku dayanaya siday u baahan tahay. Laakiin mararka qaarkood waa jira ilmo khilaafa, saas darteed ba waxay dhahaan sheekh baa mararka qaarkood maxay shaydaan dhala. Way dhici kartaa islaam wanaagsan iyo mataqaana nin wanaagsan oo ilmihii kula dadaala inuuna Ilaahay tawfiiqda waafajinin ilmihii, way dhici karta. Lakiin sida qaalibka ah ilmaha wuxuu raacaa waalidkii. Hadduu qaylo, most likely ilmihii hadduu aabihii qaylo ku aqaylo, arko aabihii qayilay, isaguna waxay u badan tahay inuu jidkaa u maro. Hadda kahor baa nin baa islaan wuxuu iga sheegay qiso yaabla. Wuxuu yidhi gurigaygaan ku qayili jiray buu yidhi, gabar yaroo waxaan lahaa buu yidhi 4 jir ah. Maalinkii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadhii oo intay banaanka u baxday meel yaroo doogu gurigu lahaaye doogii cunaysa. Markaasaa maxaa aaba maxaad samaynaysaa? Maxaa dhahay aaba maalin waad cuntaaye, kii aad maalin walba cunayso baa aniguna cunayaaye. Maaragtay maalinkaasaan qaad iska daayay buri ninkii. Marka waxaa weeyaan taa waa taa. Tan kale ku saabsan asturnaada iyo gurigoo lagu qayilayo islaantii oo dulac qabta oo jidhkeedii la arkaayo raggii u khidmaynayso, hadihi yani waa dayaatha. Annabiyu sal alay slam qofka noocaas oo kale waa dayuuth. Nabigu wuxuu leeyahay wadayuuthu laa yadkhulu ljanna, dayuuskuna jannada ma galo. Dayuuskuna waa maxay? Waa ninka ahalkiisa iyo reerkiisa raallida uga xumaanta aan ka dhiidhiyeyn, aan ka qiiroonayn weeyaan. Marka taasina arrin wanaagsan ma aha. Wallahu aclam.
Sheekh waa mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr, waqtigiisa uu noo soo huray. In badan oo culamadu ay ka hadasho waxa la yidhaha qaadka. Marka sheekh, hal su'aal aan weydiin lahaa, sanadkan waxaa kusoo biiray dumarka inay qaadka cunaan. Raggii baa in badan lagu eedeyn jiray, laakiin waayahan dambe dumarka aad u cuno sida magaalooyinka qaarkood. Marka sheekh waxaan weydiin lahaa, qofka dumarka oo cunaya qaadka mas-uuliyad ma qaadi karaa? Ilmihiisa mas-uuliyaddooda ma qaadi karaa?
Dumarka yaa waayahan qaadkii bartay baa layidhi. Arrintaas ma dhaba gabdho? Way jirtaa, uu faafay bahalkii. Haddee waxa weeye horta dumarku sideedaba waxa weeyaan dagaalka marka lagu jiro waa qeybta ugu dambaysa, maogtahay xabadda ugu dambaysayn haysano wey, soo maha? Haddii raggii intii laga soo gudbay hadda dumarkii ay marayso, dee maxaabay noo hadhayba? Mujtamac haddaan nahay, mujtamacaas waxay ka dhigan tahay mujtamac halaagsamay oo baaba-ay inaynu nahay ayay caddaynaysaa. Marka dee xukunka xalaasha iyo xaaraantuna waa isaga mid, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Marka waxaan Ilahi subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu bahalka inaga madoobeeyo. Waxaan ku waaninayaa bishan barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo laga faa'iideysanayo lana ixtiraamayo, nin kastoo qaad cuno ama haddii kale gabadh kastoo qaad cunto, hadda gabdhihi waa ku jiraa layidhi, laga bilaabo saacadda inaad Ilaahay dartii isaga dayso, adoo naftaada ka naxaya, adoo diintaada u baqaya, adoo caruurtaada u baqaya, adoo mustaqbalkaaga u baqaya. Hadda maanta alxamdulilah beelaha qaarkood, hadda sida Kenya aan joognoo kale, nin qaad cuna waxba laguma aamino, shaksi qaad cunaya waxba looma dhiibanayo.
Annaga hadda shirkad ahaan tallaabada koowaad noo qoro waxa weeye qofka meesha ka shaqeynaya inuuna qaad cunin. Opportunitygii buu qofkii luus garaynayaa nolosha ee horumarka iyo shaqada ayuu luus garaynaya. Waxbarashada meelaha dadka hadda waxbarashooyinka bixiya oo kale, shardiga koowaad waxa weye inuu noqoto qofku laiskuma hadlayn karo, uu seexanaya qofki intuu habeenkii o dhan qaylo, yuuna classkii usoo kacayn oo uu maaragtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala haynaga madoobeeyo.
Bismillaah. Sheekh, inkastoo in badan aan ka hadalay qaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, diintuna in badan ay sheegtay, culimmaduna ay sheegaan, waxaa jira dad fara badan oo jaad cuna dhahayana macnaha wax caddeen oo maanta aan ku oo aayad qur'aan oo sheegay saas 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 dhahayso macnaha aan kaga qanacnaa ma jirto. Waa qodob. Teeda kale, maadaama aan ku jirna bil Ramadaan oo barakaysan oo run ahaantii markii loo eego bilaha kale aad Ilaahay subxaana watacaala oga fadle, qofka maalintii oo dhan soomanaa markuu afurana jaad cunayo, soonkii maanta dhan uu soomanaa siduu noqonayaa?
Horta midda ku saabsan aayad xarintaa ma jirto, waynu ka hadalnay oo qur-aanka waxaan ku yidhi waxyaabo yar yar oo keliya ayaa la tilmaamay oo bicaynihi loo tilmaamay oo shaygaa waa xaaraan, laakiin waxa xaaraanta ee badan inta badan waxay xaaraan ku noqotay qawaacid sharcigu ay u dejisay, sida inuu shaygii xun yahay, inuu khabiis yahay, inuu shaygii maqaasidii shareecada ee naftii iyo dhaqaalihii iyo cirdigii iyo mataqaana tarankii iyo maxaanku yidhaha diintii inuu ka hor imanayo, wax kastoo noocaas ahna xaaraan buu noqonaya. Marka taa iyo xujo ma aha, waa qof aad xaqii iska indhatirayo wey qofka dhahaya sidaas oo kale. Amaa qofka sooman ee maanta oo dhan soomanaa, maxaanku idhaahdaa, habeenkiina qayilaya, horta waxaan leenahay waa laba shay oo kala duwan. Soonkuna waa shay waajiba oo qof ka saaran, kanna waa shay laga rabo qofku inuu iska daayo. Min nawaaqidi soom ama waxyaabaha soonka buriyana kama mid aha inuu qofku habeenkii qayilo, ka mid ma aha. Sidiisa ayuu wuxuu u yahay macsi xun oo qofkii haddii maalinkii uu soomanaa habeenkiina wax xun uu sameeyo, xukunkaa oo kale unbugala. Hadduu habeenkii oo dhan mataqaanaa khamri cabo, ama habeenkii oo dhan sinaysto, ama habeenkii oo dhan waxado, ama habeenkii oo dhan qaylo, waa shay kaleo dembigeeda ayuu leeyahay. Soonkiisiina uu leeyahay siduu u soomay iyo wuxuu ka soomay ayuu ku leeyahay. Marka laakiin waan dareemayaa waxa weeye waxaa la rabaa soonka iyo salaada iyo qofka inay xumaanta ka reebaan baa la doonaya. Saas darteed Allah tabaraka watacala wuxuu leeyahy ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa walmunkar ayay reebaysaa. Marka insha allahu tacala ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka uu ka duwo.
Ugu dambeyntii, dadka maadaama bil barakaysan Ramadaan lagu jiro, dadka qaadka cuna iyo dadka ka ganacsada ama dadka u arkada qaadka inuu wax fiican yahay, maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa sidaan tilmaamay, idinkoo ka faa'iidaysanaya cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan uu inoo fidiyey. Adduunka Soomaliya cafis baa la fidiyey, Soomaalida madaxweynaha hebel intaasuu cafiyey Soomaalida maqal. Ilaahay fadligiisa bisha Ramadaan cafis buu Ilaahay fidiyaa. Cafiska intii laga faa'iidaysto Allah tabaaraka wa tacaala ha loo noqdo, bahalkaana ha la iska daayo, wax ka wanaagsan buu Ilaahay idin siinayaa. Kii iska daayana Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisaas ma aha waxan wax dabiicadda insaanka ka mid ah. Waa kan waynu wada nool lahay, qaadna lama cuno sooma, wuu ka maarmaa qofkii. Wax maaha noloshii, wax cunto ma ah, waataynu tilmaamnay oo wuxuu qofkii u baahan yahay maaha noloshiisii iyo reerkiisii iyo waalidkii iyo maxaanku idhahdaa risqigiisii, maxaaba shaki ku gelinaya iyo buuq. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta ee walaalaha meel walbay joogaan inay bahalkaa iska daayaan, dhibkiisana way arkeen, way inoogu filan tahay dhibkaas, kafaana intaasi dhib ha inoogu filaato. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena diiniga ee toddobaadkan oo Sheekh Shakuul martida uu noogu ahaa, mawduucan uga hadlaynana uu ahaa qaadka. Waxaan filayaa inay dad badan aada uga faa'iidaysteen oo qaadkii sidaa ay iskaga dii doonaan. Barnaamijkan dhanka kamerada waxaa gacan weyn iga siiyey Cabdicasiis Ibraahim Cali iyo Xasan Kaafi Maxamed Xalane. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.